الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كان عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Baab sadaaq waxaynu ku dhex jirnay kitaabu nikaax. Baabkan wuxuu cutub uga dhigay oo ciwaankiisu uu yahay asadaaq, meherka. Xadiiska 317aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, actaqa waa xoreeyey Safiyata, Safiya binti Xuyey ayuu xoreeyo. Wajacala wuxuu ka yeelay cidqaha, xoraynteeda, sadaaqaha, meher buu uga dhigay xoraynta uu xoreeyey. Xadiiska 318aad, waa can Sahli bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacala canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, jaa-athu waa u timid imra'atun, gabadh. Faqaalat waxay tidhi: innii anigu wahabtu waan hibeeyey nafsii, naftayda, laka adaan kuu hibeeyey rasuulkii allow sala allahu calayhi wasalama. Faqaamat way istaagtay, tawiilan ay waqtan, waqti oo tawiilan dheer bay ta istaagtay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, zawijniihaa, aniga ii guuri gabadha, in lam yakun haddii aanu ahayn laka adiga bihaa fiihaa gudaheeda xaajatun, dan haddaanay kuugu sugnaynoo adigu aadan doonaynin inaad guursato, anigaba ii guuri. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: hal cindaka agtaada ma ahaaday min shayin ay shay-un shay, shaygaasoo tusdiquhaa aada meher uga dhigto, waxaad meher u siiso ma haysaa? Faqaala wuxuu yihi: maa cindii agtayda ma ahaanin ilaa izaari, hoosguntigayga, haadaa kana mooye wax kale malihi, go-aayana aan guntadahay waxaan ka ahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: izaaraka in acطaytahaa, haddaad siiso go-aaga, jalasta waad fadhiisanaysaa, walaa izaara, walxaal laa izaara, hoos gunti laka aanu kuu sugnayn. Faltamis raadi shay-an, shay kale raadi. Izaaraka yani waa tacajab, atacajabu qowlaka haada ama izaaraka, weedhaa aad tidhi baan la yaabanahay. In acطaytaha, hoos guntigaagan haddaad iyada meher u siiso, jalasta waad fadhiisanaysaayo, walxaal laa izaara laka, aad bilaa hoosgunti tahay. Ee faltamis raadi shay-an, shay kale raadi. Qaala wuxu uhi: maa ajidu, shay kale maba helayaba, waxaan go-aayana aan guntanahay ka ahayn iskamama furaba. Qaala wuxuu yihi: faltamis raadi walow khaataman, ay walow kaana, shaygaas la raadinayaaba ha ahaado khaataman, fargal oo min xadiidin, bir ah, fargal biraba ha noqotee, wuxuuna raadi. Faltamis aw faltamasa, waa raadiyo, falam yajid ma helin shay-an, shayna ma helin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allaa yidhi: zawajtukahaa, iyada waan kuu guuriyey, bima shay baan kuugu guuriyey oo macaka ahaaday oo min alqur'aani, qur-aan ah, qur-aankaa aad xifdisan tahay inaad barto ayaan kuugu guuriyey. Xadiiska 319aad, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ra'aa wuxuu uu arkay Cabdaraxmaan bna Cawfin buu arkay, saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacaala canhu wa calayhi, walxaal calayhi Cabdiraxmaan korkiisa uu yahay radcu zacfaraanin, raad zacfaraan, cadarka loo yaqaano zacfaraanka raadkiisii uu ka muuqdo. Waa cadar midab leh, sidaynu dib ka sheegi doono. Marka midabkiisii, midabkii cadarkaasoo ku yaal yaalla ayuu ku arkay. Radcigu waa asarkeed. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa wuxuu yihi: mahyam, ay maa amruka, war maxaa soo kordhay Cabdiraxmaano? Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, tasawajtu waan guursaday, imra'atan, gabadh baan guursaday.
Qaala nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam: maa asdaqtahaa, maxaad meher uga dhigtay? Qaala wuxuu uhi: wasna nawaatin, nawaat halbeegga la yidhaahdo qadarkii iyo miisaankii ayaan uga dhigay oo min dahabin, dahab ah. Wasna nawaatin laba macnay culammadu saareenoo nawaatan laftii in looga jeeda laftimireedkii, yacni laftimireed wax la eg oo la miisaan ah oo dahaba ayaan meher uga dhigay. Iyadoo in la yidhahdo nawaadkani laftii maahe, waxaa looga jeedaa waa qadar wax lagu kala miisaanto ayaa looga jeedaa. Marka qadarka nawaadka miisaanka la yidhaahdo qadarkii oo kale oo min dahabin, dahab ah ayaan meher uga dhigay. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: fabaaraka allaahu, allah ha barakeeyo, laka adiga ha kuu barakeeyo guurkaaga, awlim weliimayso, walow bishaatin, neef adiyaba ha noqdee, wax gowracoo weliimo same. Shiiku wuxuu yihi: alradcu, radcigu waa biraa'in iyo wadaalin iyo wacaynin muhmalaatin, waa ra iyo daal iyo cayn muhmal ahoo bimacnaa aan la dhibcayn, oo ra'da waxay isu egyihiin za, maxay ku kala duwan yihiin? Dhibic. Marka ta dhibicda lena mucjama la yidhaahdaa, ta bilaa dhibicdana muhmala la yidhaahdaa. Daalka waxaa u eg daal baa u eg. Maxaa lagu kala soocaa? Midna dhibic buu leeyahay, mucjam baa la yidhaahdaa, midna waa bilaa dhibicoo muhmal baa la yidhaahdaa. Caynka waxa u eg haynka u eg, haynku dhibic buu leeyahay oo waa mucjam, caynkuna saasuu daraaddeed buu u leeyahay biraa'in wadaalin wacaynin muhmalaatin, bilaa dhibca ah. Wamahyamun, mahyam tafsiiruhu, weedhaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tafsiirkeedu maa amruka, arrinkaagu muxuu yahay weeye, war maxaa soo kordhay? Wanawaatu, nawaadna 5 daraahima, waa 5 dirham weeye. Saddexdan xadiis ee laba ka mida Anas warinayo wuxuu shiikhu u soo arooriyey ay ka warramayaan meherka dumarka lagu guursado. Meherku horta qadar ma laha, ma waana xaq dumarku leeyahay, qadar ma laha, laakiin waxaa lagu booriyey oo khayr loogu sheegay dumarka inay yareeyaan, laakiin xad ma laha. Inta ugu badan xad ma laha, inta ugu yarna waa inay tahay shay la intifaacsan karo, shay ama qofku cayn ahaan uu qaadan karo ama nafci, sida inoo iman doonta. Haddaba xadiiskani waxay tilmaamayaan dhowr xukun baa ku jira. Ugu horey waxaa ku jira mashruuciyatu sadaaq. Saddexduba waxay isku waafaqeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam midna isagu uu sameeyey oo xaaskiisii Safiye markii uu guursanayay inuu sadaaq u yeelay. Ka labaadna waa xadiiska Sahalo, nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku walbal wuxuu raadi aada meher uga dhigta gabadhan. Markuu waxba soo waayeyna waxaa loogu bedelay inuu Qur-aanka baro. Xadiiska saddexaadna wuxuu tilmaamayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf in nebigu weydiiyey markuu yidhi waan guursaday, maxaad meher uga dhigtay? Kitaabka Qur-aankuna dee waa tilmaamayo, laba aayadood baa labadaba si toosa meherka loogu tilmaamayo, suuradda 24, suuradda Nise aayadda 24aad iyo isla suuradda aayadda afraad. Culammaduna waa ku ijmaacsan yihiin inuu sadaaqa iyo meherku yeeshay mashruucah oo xaq dumarku ay leeyihiin. Xadiiska hore haddaba wuxuu si gaara u tilmaamay nebigu sala allahu calayh wasalam Safiya binti Xuyey ibnu Akhtab, horeynu usoo aragnayo, waxay ka mid ahayd qolada Yahuudda weliba Khaybar deganaa. Markii nebigu Khaybar weeraray dadkii lasoo qafaashay bay ka mid ahayd. Nebigu dabadeedna wuu xoreeyey, kadibna wuu guursaday, meherkeediina wuxuu ka dhigay sadaaqeeda. Ha yeeshee taa culimmadu waa isku khilaafeenoo laba qowl bay ka leeyihiin. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacala xadiiskan markuu soo saaray kitaabkiisa Sunanka wuxuu yidhi in ay sidaa xadiisku yahay oo sadaaqeedii iyo meherkeedii xoraynteedii laga dhigay waa qowlka Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ay ku tageen. Culamada qaarkood baa karaahiyeysto o yihi may, gabadhii la xoreeyey in la yidhaahdo xorayntii lagu xoreeyaa lagaaga dhigayaa meher, allale ma habboona. Oo xadiiska maxay kaga jawaabaysaan? Xadiiska raawiga sidaa mooday inay jacala cidqaha sadaaqaha e Nebigu sala allahu alay waslm wuu xoreeyey, kadibna wuu guursaday, meherkii uu siiyeyna la inooguma sheegin xadiiskan, laakiin waa iska takalluf. Sawaabku waxa weeye arrinkaasi inuu bannaan yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa in la xoreeyaa inay mustaxab tahay, in la guursadaa inay mustaxab tahay. Ajar baana ku soo aroorayoo nebigu sala allah alay slam xadiis kale wuxuu ku tilmaamay qofka addoon xoreeya kadibna guursadaa laba ajar buu helayaa. Xadiiska koowaad. Xadiiska Sahal waxaa ku jira gabadh baa nabiga u timid sala allahu alay wasalam, waxay tidhi naftaydaa kuu hibeeyey. Kadibna nebigu sala allah alay slam waa ka aamusay in badanna, saas way taagneedo, nebiguna uma jawaabin. Riwaayaadka qaarkood ba waxaa tilmaamaya inuu nebigu ku yidhi dumarka sanadkan wax dana kama lihi, yani uma baahni dumar inaan guursado. Kadibna gabadhii intaanay markaa dhaqaaqin ayaa nin saxaabadii ka mid ahay, rasuulka Ilaahay, haddaadan adigu doonaynin anigaba ii guuri. Nabigu markiiba wuxuu weydiiyey markaa maxaad dee siinaysaa? Wuxuu yihi go'aygaa yare oo iskuntigaa ayaan iska furaa. Nabigu buu la yaabay, wuxuu haddaad siiso xaggaad tegaysaa? Haddaad go'y aad guntaneed aad iyada u bixiso aad siiso, adigu soo iska xaggaad maxaad madaa soo bixi karaya oo madaa cibaadaysan karaya? Waradooda wax kala raadi, hadduu doono ha noqdoba fargal biraba ha noqdee. Kadib ninkii waxba uu soo waayey. Kadibna wuxuu yii nabigu sala allah alay slam, qur-aanka ma taqaanaa? Haa. Qur-aanka haddaba bar, kaasaan kuugu kuuriyey. Marka waa kiro, way kiraysatay oo inagii nidhi ama nafci bay u qaadan kartaa ama cayn, wax la siiyo ama lacag ama dahab, waxay doonto, ama ari ama geel ama nafciyo. Ninkii waxay odhan karaysaa waa meherkayga waxaan kuu siiyey inaad waxa weeye shaqada ay qabato. Way kiraysanaysaa, waan ku kiraystay, kiradii waxaa u dhigmaa 10 suuradood inaad i barto, waxaa u dhigma ceelkaa inaad ii qodo, ceelkaa qod, ceelkaa inaad qoda ayaan ka dhigaya meherkii. Ayib, kadibna sidii baa nebigu ugu guuriyay. Marka waxaa laga qaadanayaa in dumarka lagu guursan karo, meher looga dhigan karo qur'aanka, oo bimacnaa in la bara ah, taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha inaad eegi karto haddaad dan guur ka leedahay ama islee talow ma guursataa mise waad iska daysaa. Oo nebigu sala allah alay slam riwaayadka waxaa ku soo arooray qaarkood intuu saa u eegay, intuu madaxa kaga soo bilaab ilaa lugaha ayuu sidaa u eegay, deedna markaasuu ka aamusay. Taasina waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meherku inuu lagama maarmaan yahay, waana sababta u keenay. Oo nebigu sala allah alay slam ninkan markii waxaa maysta ma odhan dee waayo haddaba iska guurso, may, waa meher. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meherka in la hormariyo. Inagu dhaqan ahaan Soomaalida meherka ragguna meherka amaahbay ku dhabarkay ku qaataanoo waxbama siiyaan, dumarkuna waabay ka xishoodaanoo hadday meherkeeda dalabto waxaa la isweydiiyaa meherka marka furin yimaado. Laakiin sharcan gabadhu haddii marka la guursadee la meheriyo hadday tidhaahdo waar adeer anigay dhisan maysa ilaa aad meherkayga igu shubto, meherkayga igu shub, xaq bay u leedahay. Marka asal ahaan meherka waa la hormariyaa. Xadiiskana waa laga qaadanaya nebigu sala allah alay slam ninkii markuu wax waayey muu odhan waar dee amaahba ha kugu ahaatay wuxuu intaad isaga magacowdo dib baad ka heli doontaaye, amaahba ha kugu noqoto ma odhan, wax keen baa la yidhi, wax soo dhig meesha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhu inay qofka isleedahay waa qof ku dhaqi kara inay guur ka dalban karto oo aan ceeb ku ahayn, naqsina ku ahayn, inay qof ku tidhaahdo inaad guursataan doonayaa inaanay dhibaato lahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiska Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waxaa kaloo xadiiska ku jira Cabdiraxmaan ibni Cawf nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku arkay isagoo zacfaraan raadkii uu ka muuqdo. Zacfaraankuna waa nooc cadarada ka mida oo midab leh, oo ama casaan leh ama huruud ah. Waxaa soo aroortay axaadiis kaloo arrinkaa nebigu uu ragga ka reebaya calayhi salaatu wasalaam, raggu inay zacfaraan iyo khuluuqa nooca loo yaqaano labadaa cadar inay marsadaan uu ka reebay. Sababta looga reebayna ay tahay inay yihiin cadar dumar, inay yihiin oo dumarka u gaara, dumar ragguna inay dumarka isu ekaysiiyaan, dumarkuna ragga isu ekaysiiyaan shay bannaan maaha sharcan. Haddana xadiiska waxaynu ku arkaynaa zacfaraan isagoo soo marsaday haddana nebigu kuma inkirin, kuma odhan war waxay waxaanaad marsatay.
Maxaa lagu xambaarayaa? Mar sidee loo jamcinaya? Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu odhanayaa: wasaxiixu fii macna hada alxadiidi annahu tacallaqa bihi atharu min azacfaraan wagayruh min tiibi alcaruusi walam yaqsidhu walaa tacamad atazacfura. Wuxuu yidhi cadar isagu marsaday may ahaynee, maadaama uu guursaday, dumarkana uu u bannaan yahay, labada qofina ay gogol wadaageen, cadarkii ay gabadhu marsatay wax ka mida ayaa isaga ku ba'ay, ee ma ahay inuu isagu soo marsaday. Sida ugu fiicani waa sidaa, oo bimacnaa nahyigaasi wuu yaallaa, nahyina kuma dhicine, ee waxa weeye kii ay gabadhu marsatay baa isaga ku soo ba'ay, kaasaana nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya loo duceeyo qofka guursaday oo baraka loogu duceeyo, sida ducada mashhuurka ee baaraka allahu lak wabaaraka calayk wajamaca baynakuma bilkhayr. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan Cabdiraxmaan bni Cawf mashruuciyada weliimada, oo nebigu sala allah alay slam wuxuu awlim. Weliimaduna waa xoolaha la qalo qofku marka uu guursado. Culimadu waxay isku khilaafeen, ma marka caqdigu dhaco ayaa la qalaa weliimada, mise waxaa la qalaa marka uu dhistee uu guri galo? Labada qowlba way leeyihiin, laakiin sida sawaabka ah ama u dhowi waa inuu noqdo marka guriga la dhiso. Wadda waxaa laga yaabaa in caqdi dhaco oo caqdigaasina xidhiidh iyo kulan aanu ka dhicinoo muddana ay u dhaxayso. Marka waxa alyaq u ah, munaasib u ah, marka labadii qof ay kulmaan, ay guri ay wada dhistaan, ay waxa weeyaan gurigii la dhiso, markaasaa alyaq u ah in la weliimeeyo. Baa kitaabu alaaq. Waxaynu ku soo dhex jiray isu guurintii, iminkana waa baab ka soo hor jeedo, waa kala kaxayntii. Ilaahay haynaga najeeye. Kitaabu alaaq, furiinka kitaabkiisii. Hada maxaluhu wa mabxahuhu. Xadiiska 320aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey annahu Cabdillaahi tallaqa, wuu furay, imra'atahu, xaaskiisii, wa hiya iyadu walxaal hiya wuu furay xaa'idun ay tahay mid dhiiggii caadada leh. Fadakara dalika, warkaa waa sheegay Cumaru, Cumar baa warkaa sheegay lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiibuu gaadhsiiye. Wuxuu yidhi inankii Cabdilaahi xaaskiisii buu furay iyadoo xayd iyo dhiig caada leh. Fatagayada, waa cadhooday cadho daran, fiihi, fii hada alamri gudihiisa, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka aada uga cadhooday ficilkaa uu Cabdilaahi sameeyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: liyuraajichaa, ha soo ceshado, uma yumsikuhaa, ha haysto, xataa tathura, ilaa ay ka daahiroobayso, uma taxiida, ay ka xaydayso, dhiig caada a ka helayso, oo fatathura, ay daahir ka noqonayso. Intaasi markay dhacdo, fain badaa lahu, hadday u muuqato, an yutalliqahaa, inuu furo, falyutalliqhaa, ha furo, qabla an yamasaha, intaanu u tegin ka hor. Fatilka, taas ayaa alciddatu, ciddadii ah, kamaa akmara allahu caza wajal, sidii Alle uu faray. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku jiray: xataa taxiida, ilaa ay dhiig caado ka hesho, xaydatan, ilaa ay ka xaydo xaydatan, xayd kale oo mustaqbalatan, soo socota, siwa xaydatihaa, marka laga reebo dhiigga ay iminka ku jirto, allatii taasoo طallaqahaa fiihi, uu ku furay. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku jirtay: faxusibat, waxaa la tiriyey, min talaaqihaa, talaaqeeda ayaa laga tiriyey inay yani faxusibat, waa la xisaabiyey, min talaaqihaa baa lagu xisaabiyey, yacni furiinkani iyo arigan uu furay inay furiinkeeda tahay ayaa lagu tiriyey. Waraajacahaa, waa soo ceshaday Cabdullaahi bni Cumar, kamaa amara rasuulu llahi sala allah alay slam, si rasuulku faray. Kitaabu alaaqu waxaa lagaga hadlaa mashruuciyada alaaqa. Alaaqu shay sharcigu uu ku yeedhan maaha, waana shay uu faray in laga warwareego. Laakiin haddii waddo kale la waayo, labadan qofi laba geedoo iska dulbaxay ma aha. Waxaa la faray say isugu yimaadeen noloshii Waxaa la faray inay ku sabraan, inay isu dulqaataan, inay ilaashadaan, inay haddii laakiin xal kale la waayo, dee sharcigu albaab buu u furay. Ninkana albaab baa loo furay, gabadhana albaab baa loo furay. Ninka albaabka loo furay talaaq baa la yidhaahdaa, gabadha albaabka loo furayna khulci baa la yidhaahdaa. Inoo ima doonaa khulcigu. Midba markaa albaab baa loo furayoo ileen aadamahani waa in la kala maareeyaa. Hadday noloshii adkaato waa in la kala maareeyaa. Marka wuxuu ku keenay xadiiskii Cabdulaahi bni Cumar. Xadiiskani wuxuu ka waramayaa dumarka marka la furayo, dalaaqaa la furay afar nooc midun buu noqdaa. Afartaa laba ka midi waa xaaraan ama waa bidco, laba ka midina waa xalaal ama waa sunne. Laakiin ma dhacaya mise ma dhacayo waa masalo kale, iyadana waynu ka hadli doona. Horta afarta aynu sheegnay, Ibnu Cabaas baa tilmaamaya. Ka koowaad wuxuu yidhi ee xalaasha ahi waa inuu ninku uu furaa xaaskiisa iyadoo daahir ah oo dhiig caado ah ka daahirowday, isla markaana gogol aanay wadaagin. Xaaladda iyadoo sidaasa haddii uu furo, waxa weeye waa talaaq saxiixa oo waafaqsan sharcigii Ilaahay. Xaaladda labaad waa inuu gabadhii furo iyadoo uur leh, inay uur leedahayna la hubo. Xaaladaasna isna sharcigu sidii uu Ilaaha loo furo ayuu waafaqay. Labada xaaraan tahay maxay yihiin? Gabadhii inuu furo iyadoo dhiig caada leh sida Ibnu Cumar sameeyey, iyo inuu furo yani iyadoo dhiig caada leh inuu furo, ama inuu furo iyadoo daahir ah laakiin ay gogol isugu yimaadeen. Intaasoo dhan maxaa loo eegayaa? Waxaa la eegaya gabadha inaan dulmiin oo ciddadu aanay ku dheeraan, ciddadu inaanay ku dheeraan inta ay sugayso. Ilaan gabadha sida inoo iman doonto marka la furo, waqti baa sharcigu u yeelay aanu nin kale soo dalban karin ilaa muddadaa la gaaro. Marka muddada inaan lagu dheerayn taasuu ka warramaya. Haddaba fi Cabdillaahi bni Cumar wuxuu sameeyey xaaskiisiiyo dhiiggii caadadale ayuu furay. Oo de badanaaba waxa keenayana furiinku badanaaba wuxuu ku dhacaa iyadoo cara jirto, cadaduna meel aadan doonaynin iyo meel iyo xaalad aadan doonaynin baa laga yaabaa inay kugu rido. Oo laba qofoo iyagoo ka baaran degay oo isla qaatay oo arrinku degan yahay oo wax dhinac walba ka eegay isfura, dee ma dhacda inta badana, waa waxyi, waa naadir. Isagoo cadaysanan baa laga yaaba inaa nabad iga furantay oo aanu waaba yeelin xaaladday ku jirto, ma xaaladdii sharciga waafaqsanaydba ma aha, ilaa maa hunaalik. Marka arrinkaas waa muxarama. Inuu muxaram yahay waxaa laga qaadanayaa cadhada daran ee nebigu uu ka cadhooday calayhi salaatu wasalaam, waana wuxuu ka mid yahay talaaqa bidciga la yidhaahdo. Haddaba culimmadu waxay isku khilaafeen talaaqa bidciga ma dhacaya oo dalqad ma la xisaabinaya, talaaq dalqadoo dhacay ma la xisaabinaya mise lama xisaabinayo? Taana sida raajixa wuu dhacayaa weeye. Oo xaggee laga qaatay? Nebigu wuxuu yihi sala allah alay slam ha soo ceshado. Dee ha soo ceshado mustalaxa sharciga waxaa loogu yaqaanaa gabadh la furay marka dib loo soo ceshado. Marka waxaa laga qaatay dalqadaasi inay dhacday baa laga qaatay. Culimada qaarkood ayaa ku tegey inaanay dalqadaasi aanay dhacaynin. Haddaba waxaa la faray inuu soo ceshado haddii arrinkaasi dhacdo, waa inuu soo ceshadaa. Kow, marka uu soo ceshado dhiigga caadada leh ee uu ku furay waa inay horta ka daahirowdaa. Kow, markay daahirowdo waa inaanu u dhowaanin ilaa ay ka gaadhayso dhiiggii kale. Kii kale markay gaadho ee ay ka daahirowdo, halkaa markuu marayo go'aan ha qaato. Oo haddii ay ula muuqato inuu furana halkaa ha ku furo, hadday ula muuqato inuu iska haystana dee ha haysta waa xaaskiisii. Ta kale xikmadda ku jirtaa waxa weeye muddada intaa la baxlaya qofku intuu cadho burburo, inuu arrinkiisii dib u eego, iyada lafteeda iswaansadaan. Marka sharcigu axkaamtan uu sharceynaya maslaxad baa inaga inoogu jirta. Waxaa kaloo masalada ku jirta masalo usuuliyo, haddii qof wax la amro oo la yidhahdo cid kale amar, kaa kale amar miyuu yahay mise uma aha? Imka nebigu sala allah alay slam wuxuu ku yihi Cumar, far Cabdullaahi sidaa ha yeelee. Cabdullaahina meesha ma joogo.
Ma noqonaya amar Cabdilaahi la faray mise ma noqonayo? Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu tilmaamay masalada khilaafkeedu waa iska suuriyo, waa la isla waafaqsanaya inuu fartoomayo. Waxa uu la isla weydiiyey siyaqu lamri ma ka mid yahay? Walaysa amru man amara bilamri, walaysa man amara bilamri amrun ila kama fi ibni Cumar. Halka Maraaqi Sacuudku yidhaahdo xadiiskanuu ishaaraya oo isagu wuxuu jasmiyey madhabka Maalikiyada isagoo ku socda inaanu amar u ahayn, isaga waxba lama farin Ibnu Cumar. Marka Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu leeyahay inuu fartoomayo waa la isla ogol yahay, siyaqul amri ma ka mid yahay mise kama mid aha weeye khilaafku. Xadiiska 321, can Faatimati binti Qays, Faatimo ina Qaysa waxaa laga wariyey ana Abaa Camrin, ninka la yidhaahdo Ibni Xafsin, طallaqahaa, wuu furay, albatta, talaaq go-an oo ay u kala dhammaatay ayuu furay. Walxaal huwa Abu Camar ghaa'ibun, uu yahay mid ka maqan oo safar iyo meel ku maqan. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnaa طallaqahaa, wuu furay, alaaan, saddex buu furay. Fa arsala ilayhaa, wuxuu u soo diray, ama fa arsala, waa soo diray, ilayhaa, Faadimo xaggeeda, wakiiluhu Abu Camrin, wakiilkiisii oo uu soo wakiishay ayaa wuxuu u soo diray bishaciirin, in yaroo qamandi ah buu u soo diray oo meherkeediiya ama nafaqadeedii ah. Fasakhitathu, way ka cadhootay waxaan yaree loo soo diray. Faqaala, wuxuu ku yihi: wallaahi, Allah ku dhaartee, maa laki, kuuma sugnaanin, calaynaa, korkayaga, min shayin, wax kale naguma lihid, intaasoo baad nagu lagatiina ku siinay. Fajaa'at, way u timid, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, fadakarat, way u sheegtay, dalika, arrinkaa, lahu, rasuulka sala allah alay slam. Faqaala, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa laki, Faadumay, kuuma sugnaanin, calayhi, ninkaa ku furay, nafaqatun, wax nafaqaaduu kuma lidiyo masruuf. Mar hadday dalaaqii uu ku dhammaystiray oo aadan rajco ku jirin oo saddexdiibaydi ka dhammaatay, wax nafaqaa kuma lihid. Wa fii lafdi, lafdi kale waxaa ku sugnaa: walaa suknaa, kumana lihid hoy iyo inuu meel ku dejiyana kuma lihid. Yacni inta ciddadu kuu socoto hoyna kuma lihid, nafaqana kuma lihid, mar hadday idii kala dhammaatay. Fa amarahaa, nebigu wuxuu amray Faatima an tactada, inay ku cidda baxdo, fii beyti Ummi Shariik, saxaabiyadda la yihahdo Umu Shariik gurigeeda inay ku cidda baxdo. Uma qaala, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam intuu hadalkiisii ka noqday: tilka Ummu Shariik, taasi imra'atun, waa gabadho, yakshaaha, ay soo booqdaan asxaabi, asxaabtayda u yimaado gurigeeda cagtaa ku badanee, ha tegin gurigeeda. Ictadii, ku cidda tirso, cinda Ibni Ummi Maktuum, ninka Ibni Ummi Maktuum la yidhaahdo gurigiisa kaa ku cidda tirso. Fa inahu, isagu maxaa yeelay, rajulu, nin wey, acmaa, indhala. Tadaciina, waad iska bixin kartaa, hiyaabaka, maryahaaga gurigiisa, bimacnaa maryo khafiifa waad ku dhex marmari kartaa, de uu indhalaayo ku arki maayo. Fa idaa goortii xalaltii, aad xalaal noqoto, ciddadu kuu dhammaatana, fa aadiniini, isoo ogeysi. Qaalat, waxay tihi: falamaa goortii xalaltu, aan xalaal noqday, ciddadii ii dhammaatay, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, saxaabigaasiyo, wa Abaa Jahmin, saxaabigaa kale Abu Jahmin la yidhaahdo, khatabaanii, inay isoo dooneenoo guur ay igala hadleen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: amaa Abu Jahmin, Abu Jahmin ninka la yidhaahda miyaa, falaa yadacu, ma dhigo, casaahu, ushiisa, can caatiqihi, ushaba garabka kama dhigo. Wa ama Mucaawiyatu, Mucaawiye ninka la yidhaahdo miyaa, fa sucluukun, waa sabool, laa maala lahu, aan xoolaba haysan. Inkixii, guurso haddaba, Usaamata bna Zaydin, saxaabiga Usaamata bni Zayd la yidhaahdo, isaga guurso. Uma qaala, wuxuu igu yidhi, nacam, waxay tihi: fakarihtuhu, waan karaahiyeystay markuu Usaama ii sheegay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sal ll slam: inkixii Usaamata bna Zayd. Mar labaad buu igu celiyo ileeyahay Usaamo guurso. Fanakaxtuhu, waan guursaday bay tidhi, iyo fajacala allahu, alla wuu yeelay, fiihi Usaame iyo guurkayga, khayran buu Ilaahay dhex yeelay iyo wanaag fara badan. Waqtabadtu bihi, waan majeertay, yani guurkiisa bimacnaa wanaag badan baan kala kulmay. Xadiiska Faadima binti Qays wuxuu asal u yahay masalada ku saabsan gabadha haddii la furo alaaq kama dambaysa, alaaq kama dambaysi. Xadiiska laba siyoodba wuu u tilmaamay.
Mar wuu si guud buu hadlay. Dalaaqa gabadhu maxay baa-in ku noqotaabaa culimmadu isku khilaafsan yihiin, siiqada iyo qaabka. Qaab waxay leeyihin culimmadu waa inuu sida Alla ba yidhi aalaaqu marataan, waa inuu dalqad furaa oo soo ceshadaa, haddana dalqad kale furaa, haddana soo ceshadaa. Dalqadaa saddexaad hadduu rido oo u kala dhammaatay. Culimada qaarkoodna waxay maya, waxaa la mid hadduu mar keliya yidhahdo saddex baad iga furanta. Kan dambe haddaba la isku khilaafsan yahay. Xadiiskuna ka horena wuu ijmaaliyo, waxay tihi wuu furay dalaaq go-an, ka dambena wuxuu yihi halaaan. Haddaba halaaatan ma saddex kala duwan baa mise waa saddex israacsan? Waa masale khilaaf, imika geli mayno, waa hadal badan. Wuxuu u keenay markaa gabadhii dariiq kastaba ha loo mare, ninkii iyo gabadhii isqabay ee u kala dhammaatay, ciddada intay ciddada tirsanayso ninkaa wax nafaqa ah iyo masruuf ah iyo meel uu dejiyo toonna kuma laha intaa ciddada sugayso. Taas uu keenay. Haddaba wuxuu soo arooriyey xadiiskan Faatima. Faatima waxay leedahay, Faatima binti Qays waxay la dhalatay walaalahaayeen saxaabigii Daxaak ibnu Qays walaashii weeye. Waxaanay ka mid aheen waa Qurashiyadoo waa reer Bani Fihri weeye, oo rasuulka sala allahu alay wasalam Fihri ibni Malik bay kula kulantaa. Gabadhaasaa waxaa furay nin leeda Abu Camr ibni Xafs, magaciisana la isku khilaafo layidhi waa Cabdulxamiid iyo waa Axmed iyo keyrkiiba la yidhi, ayaa furay. Weliba markuu furay wuu maqnaa. Taana waxaa laga qaadanayaa adigoo maqada inaad warka soo gaadhsiin karto, waanu ku furay, soo fadhidaan shardi ma aha. Markaasuu nin wakiila buu ugu soo dhiibayoo in yaroo cunto ah oo anbabixisa ayuu ugu soo dhiibay. Kadibna way saluugtay, nabiga u tagtay calayhi salaatu wasalam. Wad waxay islahayd dee nafaqa caadiyaad leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ninka waxba kuma lihid. Marka waxaa laga qaadanayaa masaladaas nafaqada inaanay lahayn. Jamaahiiru ahlilcilmi ayaa sidaa qaba inaanay wax nafaqa ah lahayn. Abu Xaniifa khilaafay oo yidhi way la yeelanaysaa masruuf. Jumhuurku markaa waxay deliishadeen hadalka Ilaahay yidhi wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna, dumarkii la furay ee idiin kala dhammaatay hadday uur leeyihiin nafaqeeya. Halkaa waxaa laga qaatay haddaanay uur lahayn nafaqaydu kuma laha. Sidaas waxa weeye ku timi. Masalada kale ee riwaayada qaarkood ku soo aroortay degaanna kuguma laha, iyada waa la isku khilaafay. Shaafici wuu waajibiyey, wuxuu leeyahy degaan way ku leedahayoo dee yaan la saarin baa layihi dumarkii, oo dumarkii dee maadaamay ninkan ciddo ka tirsanayso, cidda tirsiguna maslaxadda ninka ay tahay, dee waa inuu meel dejiyaayo ay meel ay gurigeeda ay guri joogtaa uu dejiyo, ama uu kireeyo ama kii uu ku furay uu daayo intay cidda baxayso. Imaamu Axmed isagu waxa weeyaan wuxuu ku tegay isagoo riwaayadan qaadanaya xitaa inaanay hoy ku lahayn. Waana masale laysku khilkhilaafay. Marka sida raajixayna waxa weeye inaanay sakanna ku lahayn, oo xadiiskan ay dee ku caddahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in laysu wakiilan karayo qofka xuquuqda iyo cidda ula mucaamalaya, mucaamalaadka dad dhex maraya, inuu qof wakaalad siin karo oo kale waradoo qofkaa waxaa iga gaadhsiin oo wakiilan karayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska inta dambe ku jirta, markii xukunkaasi sidaa ku dhammaaday dee guribay u baahatay, meeshana faamili iyo degaan dad malaa qaraabo dhow ma joogin. Nebigu wuxuu ku yidhi gabadha Umu Shariik la yidhaahdo gurigeeda kusoo ciddo bax. Kadibna wuu ka noqday. Nebigu wuxuu yihi gabadhaas cagtaa ku badan oo ragga aada u soo booqbooqda saxaabadee, guriga ninka la yidhahdo Ibni Umm Maktuum gurigiisa ku ciddo bax, waayo isagu indhala yahayoo dee maryaa waad iska khafiifin karaysaa waqtiyada qaarkood. Halkaana waxaa laga qaadan karaa dumarku inay laga qaadanaya inay dumarku is asturaan, dumarku inay is asturaan oo ragga iska asturaan. Kadibna nebigu sala la alay slam yar buu raaciyo, tacriid buu u sameeyey, oo nebigu wuxuu go'aansaday sida ka muuqata inuu wax la raadiyo mar haddii ninkii hore furay nin kale raadiyo. Deedna wuu u sarbeebayoo dee gabadha ciddada ku jirta si toosa lagalama hadlo guur, laakiin waa loo sarbeebi karaa. Wuxuu yihi goorta aad xalaalowday ciddadu kaa dhammaato isoo wargeli. Halkaa waxaa laga qaadanayaa waxbaa lagu hayaa. Kadibna markii ay dhammaysatay ayaa waxa la soo xidhiidh la soo sameeyey Abu Jahm iyo Mucaawiya, oo khidba calaa khidba soo inagina waa manhi.
Dee waxay yidhi xagga raggay manhi ka tahay gabadhii haddii laba nin oo aan sogeyn iyagu midba gooni uu la soo hadlo, midna aanay weli jawaab siinin, dee arrinkaa way bannaanta. Kadibna way u sheegtay nebigu labadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaa nin. Deedna labadii ninba iin buu nebigu u yeelay. Wuxuu yihi ka hore ninka Abujahm la yidhaahdaa falaa yadacu alcasaa can caatiqihi, usha iyo dhangadda garabka kamaba dhigaba. Culamada laba tafsiir bay ku fasireen. Waxay yidhahdeen dumarkuu garaacaa, waa nin dumarka dila, dumarka in la dilaana ceeb weeye, waa ceeb. Oo ninku inuu noqdo mid dhangad iska sita mar walbo dumarka garaacaa waa ceeb weeye, qofka loogu diidi karo dumarka. Taana waxaa caddaynaysa riwaayo kale, ama Abu Jahmin fadaraabun linnisaa, waa nin dumarka aad u garaaca. Macnaha kale ku fasireen culimadu waxay yidhaahdeen wuu safar badan yahay oo waa kinaayo. Dee berigii hore qofku markuu safray ila uu lugeynaya dhangad iyo waxbuu de qaadan jiray, bikoorad iyo sida waddada maadaama safar uu ku jiro bahallada iyo waxaa iskaga celiyo. Marka waxaa laga kinaayoonaya oo la sarbeebayaa waa nin safar badan oo dee xuquuqdiibuu dayacaya hadduu mar walba ka safro dumarkii iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa. Labadaba waa leeyahay. Mucaawiyana waa nin saboola baa nebigu yidhi, waxba iskama furo, shilin iyo yaritoonna ma haysto. Iyaduna de waa ceeb kale oo dee xuquuq baa ku dayacmaysa iyadana. Labadiiba markuu ka leexiyey, ilaa waa talaa la weydiiyo, qofka talada marka lagu weydiiyo lagula tashadona shayga aada isleedahay ugu fiican yahay inaad ku taliso weeye. Usaama ayuu xaggeeda u leexiyey. Usaama way yar karaahiyeysatayo, aabbihii addoon buu ahaa, Zayd ibnu Xaaritha. Keed ciidankan uu dhalayna hooyadii addoon bay ahayd oo Usaamo ah. Waa ta kale, Usaama wuu madoobaa, bimacnaa dee dadkii bariga joogay dee Carabta iyo waxyaabahay wax ku qiimeeyaan muu lahayn. Deedna way yaro karaahiyeysatay. Kadibna nebigu waa ku celiyey, laakiin dib bay ka mahadisayoo Usaama waxa weeyaan wuxuu ahaa nin aada u khayr badan oo nebiguna aada u jeclaa isaga iyo aabbihiiba, khayr badan baa Ilaahay uga dhiibay. Marka calaa kulli xaal xadiiskan qisada dambe intan dambe waxaa laga qaadanayaa haddii tale lagu weydiiyo qof inaad wax ka sheegi karto. Asal ahaan qof bin aadam inaad wax ka sheegtaa waa muxaram, oo aad ceebihiisa sheegto, oo xitaa dumarkuu garaaca hebel meelaha kaga sheegta dumarkuu garaacaa, ama wallahi ninkaasi waa nin safar badan, ama ninka asal ahaan ma bannaan. Laakiin haddii maslaxadi gasho oo tale lagaa weydiiyo, waa meelaha ay kuu bannaan tahay qofka inaad waxaad ka og tahay ka sheegi karto. Laakiin taa nafteeda waa inaad ku gaabsataa inta wax lagu fahmayo. Oo asalku waa xaaraan qof muslima inaad xamato ama wax ka sheegto, laakiin xaaladaha la baneeyey ayay xaaladani ka mid tahay. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.